Waan kaga mahadnaqaynaa mar kale booqashadaada. Waxaad bal noogu warbixisaa si guud waxaa taagan xiisadii ka dhalatay khilaafkii soo kala dhexgalay dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, ayadoo xildhibaanada maamulkaas ay u kala jabeen laba qaybood. Si guud bal waxaad warbixin nooga siisaa waa sidee xaaladda siyaasadeed ee dalka?
Waa mahadsantahay Kulmiye mar kale adiga iyo RTN TV. Dabcan Soomaaliya waddan soo kabanayo waaye oo marxalado kala duwan oo burbur, post conflict country oo kasoo kabanayo xaalado colaadeed. Runtiin waxaa la dhihi karaa Soomaaliya dowlad dhiska waa ku raagay, oo markaa fiirisid dastuurkeena weli qabyo ah, dastuurkaa la dhamaystirayaa laleeyahay. Hay'adihii dowladda weli ku meel gaar waaye, oo yacni waxaa muujinaya dastuurka inuu qabyo yahay. Dowlad goboleedyadii qaar aan maaragtay sharciyad haysanin oo hadda soo baxayo, maqaamkii Muqdisho weli ma cadda. Waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan horta in Soomaaliya waddan hadda dhismaayo uu yahay oo maaragtay siyaasad ahaan iyo institution ahaanba u dhismaayo. Arrinta marka ugu muhiimsan oo Soomaaliya 20kii sane ugu dambeysay muhiimka ahayd waxa waaye in qori isku dhiib uu dhaco, oo maaragtay madaxweynaha markii waqtigiisa uu dhammaado uu maaragtay doorasho galo, doorashadaasna qofkii kusoo baxo lala maaragtay la aqbalo uu waddanka hogaamiyo. Labada kun iyo waxay soo dhacday 12kii markii ugu horeyso Xamar lagu qabtay doorasho.
Xilligii dowladda Madaxweyne Shariif.
Xilligii dowladda Maxamed Shariif. 2016kii waxaa jira qorshe la dhihi jiray Hiigsiga 2016da. Hiigsiga 2016da saddex aa ugu muhiimsanayd waxay ahayd in dastuurka la dhammaystiro, in dowlad goboleedyada la dhiso iyo in doorasho qof iyo cod waddanka la gaarsiiyo. 2015kii horraanteedii dowladdii markaas waxay dhahday doorasho qof iyo coda nooma suura galayso maadaama waqtiga uu nagu yaryahay. Doorashada banaa markaas la bilaabay. Sidiisi la mid ah haddana 2020kii waa tii sharcigii doorashada baarlamaanka ansixiyey, haddana la dhahay doorashadii ma shaqaynayso, waa waqtiga lama haysto oo looga shaqeeyo. Marka horta khilaafaadka hadda ugu cusub ee Soomaaliya khilaaf oo aragtidaas doorasho qof iyo cod in waddanka la gaarsiiyo ka dhalanayso waaye. Oo hadda madaxweynaha markuu imaaday waa tii NCC da ay kulmeen bishii May 2023dii, ay heshiis galeen. Heshiiskii lagu dhisay afarta cutub ee hadda baarlamaanka ansixiyey dastuurka, xeerar golaha wasiirada sharciyada ay ansixiyeen. Dowladda federaalka waxay ka shaqeynaysaa marka qorshahaas doorasho qof iyo cod in waddanka la gaarsiiyo. Wax cusub maahan, 2016kii ayuu higsiga ahaa, 2020kii oo ahaa. Marka hadda khilaafka ugu weyn wuxuu ka jiraa doorashadaas ma dhici kartaa? Xileedka dowladda federaalka hadda u haray waa sanad iyo bar iyo dhowr maalin. Marka doodaas oo Puntland ay qabto in aanay dhici karin, taasoo hadda lagu xiray marka dowlad goboleedyadii iyo doorashadoodii lagu sii xiray, ayaa isleeyahay hadda waa maaragtay xaaladda abuurtay khilaafka hadda aan arkayna ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland.
Agaasime, maadaama sanado badan ay soo jiitamaysay oo madaxweyne kasta marka uu talada qabto uu leeyahay waxaa dalka ka dhacaysa doorasho qof iyo cod ah, marka banaanka uu joogana uu leeyahay looma dhama oo ma dhici karto, goormee ayaa is leedahay way dhici kartaa doorasho toos ah oo xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda?
Waa su-aal fiican. Horta doorasho inay dhacdo waxay u baahan tahay arrimo badan oo isku tagay inay samaysmaan ay u baahan tahay. Doorashada waxaa la yidhaha waa process, maahan dhacdo hal maalin in dadka isku imaadaan oo ay dhahaan waa codaynaynaa sanduuq, waa ka weyn tahay doorasho. Waxay u baahan tahay xeerar haga doorashada.
Waxay u baahan tahay heshiis inay ka yihiin daneeyayaasha siyaasadda. Waxay u baahan tahay dadkii codeynaya in la yaqaano oo ay diiwaan gashan yihiin. Waxay u baahan tahay amniga meesha ay ku codeynayaan iyo khatar naf inaanay jirin. Waxay u baahan tahay dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashada inuu jiro. Waxay u baahan tahay xisbiyadii ku tartami lahaa doorashada inay dhisan yihiin. Waxay u baahan tahay guddigii maamulaya doorashada inuu shaqeynayo. Marka taasoo isku tagtay ayaa hata doorasho xalaal ah oo xor ah inay dhacdo suuro gelin karto. Waxaan ka hadli karnaa muddada u hartay dowladdan, ma lagu suuro gelin karaa kaabayaashii doorasho ee loo baahnaa? Mise jirtaa heshiis siyaasadeed oo la xiriiray in doorasho qof iyo cod ah waddanka u gaaro? Hadda mid caqabadda ugu weyn oo farsamada iyo marka laga soo tago, caqabadda ugu weyn oo hadda hortaagan in doorasho toos ah ee waddanka ka dhacdo waxa waaye siyaasiyiintii oo ku kala aragti duwan. Puntland banaankaasay ka joogtaa, Jubbalandna hadda raacday, siyaasiyiin mucaarada baana banaanka ka joogo. Dhammaantoodna waxay jilayaal muhiim u ah waaye doorashada, oo qaarkood inay madaxweyneyaal noqdaanay rabaan, qaarkood xildhibaan inay noqdaanay rabaan, qaarkood inay xisbiyadu ay dhisi doonaan iyo talada waddanka wax ka qabtaanay rabaan. Marka haddaanay iyaga qayb ka ahayn, caqabad weyn oo marka inay doorasho dhici karto su'aal lagu gelin kara ayaa meeshaas ay imaanaysa.
Daneeyayaasha ee la rabo in ay maaragtay ayagu raalli ay ku yihiin doorashada dhaceyso, ma maamulada jiraan mise waa axsaabta mucaaradka?
Horta waa su-aal fiican. Hadda markaa fiirisid qaabkii wax u socdeen, golaha wadatashiga gaar ahaan waxaa hawsha gardaadinayay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Labadaba waxay muhiim u yihiin doorasho inay waddankan ka dhacdo. Iyaga hadda fulintii, hay-adihii fulinta madax u ah heer dowlad goboleed iyo dowladda federaalka. Markay timaado marka doorashada waddanka markay noqoto, daneeyayaal kalaa marka soo galaayo. Siyaasiga raba inuu madaxweyne u tartamo actor muhiim waaye oo aanan la-aantiis processkaas inaanu ka qayb noqonin aanay ku socon karin. Marka siyaasiyiinta oo kasoo horjeeda hadda aan xilka haynin balse rabay inay waddanka hogaamiyaan, iyagana waxay muhiim u yihiin qabashada doorashada.
Waa tahay agaasime, waxaa taagan xiisadda hadda u dhexeysa Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinac ah iyo dowladda dhexe. Dabcan xildhibaanadii Puntland goor hore ay aadeen Garowe, halka kuwa Jubbaland hadda ay celcelis yihiin oo guddoonka baarlamaanka uu ka hortaagaya inay baxaan. Haddii ka waran labadaas maamul oo geed jira, doorasho qof iyo codaa la qabanaa loo dhaho, ma u suuragali kartaa dowladda dhexe?
Madaxweynaha maalin hore markuu ka hadlaya baarlamaanka iyo habeenkii uu cashada u sameeyey xildhibaanada labadaba, wuxuu sheegay in uu dowladda federaalka diyaar u tahay in ay la hadasho, u imaadaan ama ay aado maamuladan suluugsan in doorasho qof iyo cod ah, gaar ahaan doorasho qof iyo cod ah oo qaabka hadda ay dowladda federaalka u rabtay inay u fuliso kasoo horjeeda. Marka dhinacaas laga eego, mar kasta waxaa suuragal ah in wadahadal uu bilowdaa suuragal ah. Laakiin ma laga socon karaa iyagoo ka maqan processka oo doorasho aanan ka dhicaynin Jubbaland, aanan ka dhicaynin Puntland, oo aanan ka dhicaynin maamulka hadda cusub ee SSC Khaatumo, oo aanan ka dhicaynin Somaliland? Sidee magac doorasho qaran loogu ekaysiin karaa? Aniga waa ila adag tahay. Laakiin waxaa ila tahay aniga maybe qorshaha dowladda federaalka inuu yahay processkan ha socdo. Gaar ahaan dee hadda waxyaabaha laga hadlayo waxaa ka mid ah, haddii doorasho inay dhacdo loo baahan yahay, horta waa in xeerarkii doorashada ay diyaar yihiin. Hadda xeerarkii diyaar ma aha. Waxaa ognahay saddex hindis sharciyeed ayay golaha wasiirada ansixiyeen: kan lagu dhisayo guddiga doorashada, Xeer hindi sharciyeedka xisbiyada iyo hindi sharciyeedka doorashooyinka. Dowladda hadda waxay federaalka waxay bushgaraynaysaa in baarlamaanka uu ansixiyo xeerarkan, kadibna lagu xijiyo in guddiga doorashada la magacaabo. Wasaaradda arrimaha gudaha processka hadda xeerka ku qoran ay soo magacaawday 18 xubnood, kadibna baarlamaanka uu ansixiyo. Intaas inay soo gaarsiiso ugu yaraan 2da bil ee soo socota ayay dowladda federaalka qorsheynaysaa. Kadibna dee wadahadalka dowlad goboleedyadana ay sii wado haddii ay suuro gasho inay ka mid noqdaan oo laga shaafiyo tabashooyinka ay qabaan.
Haddii ay suurogeli weyso waran?
Haddii ay suurogeli weyso, horey usoo dhacday, wax cusub ma ahan. Oo waxaa ognahay 2020kii golaha wadatashiga qaran oo markaas golaha amniga qaran la dhihi jiray, waxaa isla socday oo isku si u arkayay doorashada tooska ah in la aado dowladda federaalka markaas madaxweynaha Farmaajo ka ahaa iyo saddex dowlad goboleed. Waxaa ka soo horjeeday labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka. Hadda meeshii taagan Meeshii taagan tahay.
Maantana sida waa.
Marka haddii lagu qanci waayo marka Puntland iyo Jubbaland inay qayb ka noqdaan processkan, muddaxileedkii dowladda federaalkana uu kusii dhowaado dhammaad, hadda 2025tan sii galayna oo ay ka dhiman tahay wax 2 bil ka yar. 2026da bishii May waa muddaxileedkii 4ta sanaa dowladda federaalka u buuxsamayso. Marka waxay cadaadis oo waktiga uu keena ayaa dhici kara oo markaas u leexiyay Soomaaliya tii doorashadii aan naqaanay oo dadbanayd oo ay dowlad goboleedyada garwadeen ka ahaayeen iyo in teendhadii la aado. Marka dowladda federaalka weli rajo waxay ka qabtaa in aanan processkaas loo laabanaynin oo processka hadda ay soo bilowday 2023dii ay maaragtay dhaqaajin karto meesha hadda wax soo gaarsiisay ay wax kusii dari karto ay aaminsan tahay.
Waayahay, agaasime, marka la fiiriyo madaxweynaha isagoo hadlayo wuxuu yidhi ma ihi qof lagu bartay ama loogu bartay in dhiig u daadiyo ama colaad uu buriyo, laakiin doorasho dadban waxaa ka xigaa dhanka colaadda. Hadalkaas madaxweynaha qiimo maaragtay waa hadal dabcan si weyn dadku ay u hadalhayeen oo loo badinayo in madaxweynaha uu maaragtay meel xun uu ka xigay in la aado in doorasho dadban lagu laabto. Hadalka madaxweynaha iyo go'aanada iyo diidmada mucaaradka, ma isleedahay dalka dagaal ayuu ku wajahay?
Horta Soomaaliya haddaba dagaal ay ku jirtaa oo beelaha isdagaalo, dowladda iyo Shabaab isdagaalo, dowladda iyo Ethiopia hadda isku dhegan oo in time ah wax Dhici karaan oo abuuro in dagaal uu maaragtay meeshaas ka dhaco.
ay dhici karaan.
Marka yani horta Soomaaliya waddan hadda nabad ah oo aan dagaal iyo colaad ka soconin ma ahan. Laakiin noocyada dagaalka iyo wejiyada ay leeyihiin kala duwan. Midka khatarta ah oo runtii ay tahay in aad looga fogaado waxa waaye dagaal siyaasadeed oo siyaasiyiin ay maaragtay qayb ka yihiin. Waxaa ognahay bishii Abril 2021dii wixii Xamar ka dhacay, qoysas badanaa qaxay, miranaayo iyo maaragtay ciidan dowladda u diiwaan gashan ayaa dowladdii kasoo horjeestay oo qaab qabiil iyo wax lagu abaabulay. Mustaxiil ma ahan in tii oo kalena ay dhacdo oo dadkii shalay abaabulaya ciidanka still waa joogaan, oo hadda waxaa kasoo maqan un madaxweynaha hadda talada ahaay unbaa kasoo maqan. Marka waxay ila tahay haddii madaxweynaha iyo dowladda federaalkana hoggaankeeda marar badanay ku celiyeen in doorashadii dadbaneed oo la og yahay dhibkii laga soo maray iyo xaaladda sida ahayd ay aanay qorsheyneynin in dib loogu laabto. Marka waxaa laga rabaa in ay ka shaqeeyaan inaanan siyaasiyiin isku dagaalin Xamar sanad iyo bar kadib, doorasho oo more inclusive ah oo daneeyayaasha kala duwan oo raba inay qeybta ka noqdaanna ay ka qayb noqon karaan, ama doorasho magacii la raba ha loo bixiye, In laga shaqeeyo sanad iyo barka soo socdo. Taas ay ila tahay in looga badbaadi karo in waxyaabihii aan aragnay 4 sano, 2021-dii bilowgeedii Abril iyo maaragtay February.
Laakiin haddii mar kasto khatarta laga baaqsado oo aan loo bareerin, soo ma ahan in meeshan la joogayo oo madaxweyne kasta oo tallaabo doorasho qof iyo coda isku dayo, soo macquul maaha in khatartan uu ka baqo meesheedii la joogo?
Khatarta laga baqaayo khatar noocee waaye? Oo
Doorasho in la aado oo la dhaho, haddii la dhaho tusaale mucaaradka kuma qanacsano, looma dhamo, halisaa ka imaan karto, khatartaas oo aan loo bareerin.
Taas hadda ma joogto. Taas hadda waxay joogtaa doorashada daneeyayaashii qaybta ka ahaa in inta ugu badan ee macquulka ah ay aqbalsan yihiin in processkan uu socdo. Tusaale yaraan ku siinaya hadda doorashada xukuumadda talada haysa keligeed yani waxay iska leedahay maahan. Muwaadinkiyaa codaynaayo, mucaaradkiyaa kursi u tartamaayo, saddex xisbiya hadda heerka ku qoran in la samayn doono. Marka siyaasigii xisbiga samaysan lahaa ee kasoo tartami lahaa heer degmo, ee golaha deegaanka inuu kuraas ka helo, diiwaan geliyo dad u codeeya, abaabul iyo campaign gala, xisbi qaran sidaas ku samaysta, madaxweyne u tartama, golaha shacabka kuraastooda u tartama, siyaasigii haddaanu on board ahayn oo aanu rabayn inuu processkan qayb ka noqdo, yacni caqabad weyn waaye oo wajihi karta processka. Marka aniga uma arkay in la diidan yahay in doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka dhacdo. Waxa la isku khilaafsan yahay waxa waaye sidee uga dhacee.
Waaya, marka sidee kula tahay inagu dhici?
Sida ay ila tahay sida inay u dhici karto waxa ka horeysa horta sida hadda loo wado.
Ma tahay?
Inaa fahamno sida loo wado iyo wax la saluugsan yahay. Qaabka hadda doorashada loo wado waxa waaye, waxaa horta heshiis golaha wadatashiga qaran ay gaareen 27-kii May 2023-da ayaa horta lagu jaangooyey doorashadan. Waxyaabaha marka oo siyaasiyiinta ay ku diidan yihiin doorashada hadda socoto ma ahan doorasho qof iyo coda oo intaa anaga ka ognahay. Waxa waaye, kow, waxaa la saluugsan yahay hal guddi doorasho inuu doorashooyinka dhan maamulayo. Dowlad goboleedka doorashada ka dhacayso, doorashada heer degmo iyo doorashada federaalka inuu hal guddi maamulayo, dad badanaa diidan. Labo, waxaa dadka qaar ay saluugsan yihiin in saddex xisbi lagu soo koobay xisbiyadii qaranka oo aan xitaa la ogolayn in xisbiyo oo heer gobol, dowlad goboleed ah inay soo dhismaan. Midda saddexaad oo dadka qaar ay saluugsan yihiin waxa waaye in structurekii dowladda la bedelo oo la yiraahdo madaxweynaha waxaa soo dooranaya shacabka. Markii hore waxay ahayd caadiyan inay baarlamaanka doortaan madaxweynaha, ayaga ha ku yimaadaano doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dadban ha ku yimaadaan, laakiin golaha shacabka iyo aqalka sare oo la isku daray ayaa dooran jiray maaragtay Madaxweynaha.
madaxweynaha.
Midda afraad oo dadka qaar ay saluugsan yihiin waxaa waaye electoral modelka, nooca doorashada. Single constituency, hal deegaan doorashaa waddanka oo dhan noqonaya la dhahay. Proportional representation, matalaada isku dheelitiran, liiska furan aa lagu soo dooranaya xildhibaanada baarlamaanka, liiska xirana lagu soo dooranaya xildhibaanada golaha deegaanka. Waxyaabahaas waa marka processkaas waa marka waxa la isku khilaafsan yahay, laakiin mabda ahaan in doorasho qof iyo cod ah ee waddanka ka dhacdo ma u malaynaya in la diidan yahay. Marka dowladda federaalka maxaa la gudboon? Marka waxaa la gudboon in daneeyayaasha arrimahan, ila saddexda xisbi waxay saameynayaan siyaasiyiintii. Halka guddi doorasho wuxuu saameyn ku leeyahay siyaasiyiintii iyo guddigii maamulka doorashada dhan maamulayo waaye. Waxyaabahaas oo rugniyada muhiimka u ah doorashada in horta heshiis lagu yahay. Intaan ma ku heshiin lahaa marka processka ha shaqeeyo.
Dan waxaa fududaanaysa marka in collectively looga shaqeeyo in processkii la hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah.
Si wanaagsan. Waayahay, in Axmed Madoobe uu hadda dib u laabto oo xildhibaanadiisu u yeerto, ma sii kordhin kartaa caqabadda khilaafka labada ee maamul iyo dowladda dhex ka dhexeeya?
Dabcan way sii kordhin kartaa, oo dee hadda Axmed Madoobe qeyb uu ka ah processka aan golaha wadatashiga qaran. Caqabadda waxaa isleeyahay hadda soo dedejisay khilaafkan waxa waaye in muddo xileedkiisiina uu dhamaaday, si lamida dowlad goboleedyada intooda badan oo muddo xileedkooda u dhamaaday, isagana uu leeyahay mandate cusub aan u baahnahay inaan yeesho oo aan doorasho ka qabanno Jubbaland. Laakiin processka doorasho ee dowladda federaalka hadda naqshadaysay, oo dabcan Axmed Madoobena uu qayb ka saxiixay, wuxuu dhigayaa in guddiga doorashooyinka inuu ka arriminayo all elections, doorasho dadbanna aanay dhacaynin. Marka dowladda federaalka waxay rabtaa Axmed Madoobe inuu sugo inta sida haddaba ku qornaa warkii murtidkii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran, in uu sugo Axmed Madoobe iyo Jubbaland inay sugaan in bisha Juun guddiga la dhisi doono hadda labada bilaa soo socoto qiyaastii, haddaan wax isbedelin, in uu ka shaqeeyo doorashadii golaha deegaanka, kadibna bisha Sebtembar sanadka soo socda uu ka shaqeeyo doorashadii dowlad madaxda dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka, waqtigaas uu sugo. Laakiin Jubbaland hoggaankeedu wuxuu leeyahay suuragal ma ahan in muddadaas kooban doorasho waddanka ay uga dhacdo, mana sugi karno processkaas oo annaga ayaa si gaar ah u samaysanayno doorasho. Marka way sii cakiraysaa marka xiriirkii dowlad goboleed Jubbaland iyo dowladda federaalka. Actors cusubaa marka fursad ka dhex arkaayo oo dee ama Jubbaland la jirsanayo ama dowladda federaalka qeyb ka noqonayo dagaalkeeda, oo laga yaabo inay Jubbaland ayagana ay ku kacsan yihiin. Marka xaaladdu way uga sii daree xildhibaanadii constituency Jubbaland ka yimid oo sida hadda sheegtay waxaa dibaa loogu yeeray. Marka waxyaabahan oo dhan waxay sii cakirayaan xiriirkii dowladda federaalka iyo Jubbaland.
Waayahay, Puntland dhankeeda iyadoo goor hore xiriirkii ay dabcan dowladda dhexe ee uu maarata hakad galay arrimo la xiriira magacaabista ra'iisul wasaaraha, laakiin dhanka doorashooyinka Puntland maadaama aysan qayb ka ahayn ayada, haddii la dhaho doorasho qof iyo codaa dhaceyso, saameyn ku yeelan kartaa?
Horta khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka kama dhalan magacaabista ra'iisul wasaaraha. Wuxuu ka dhashay oo heshiisyadii golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan heshiiskii bishii December 2022-dii ay galeen xubnaha golaha wadatashiga qaran. Madaxweyne Deni markaas waa joogay, laakiin ma aanu saxiixin, oo la xiriiray awoodaha xeerarka kala duwan ee dowladda iyo heshiiskii garsoorka oo ka soo baxay maaragtay Muqdisho December. So taasaa horta khilaafka sourcigiisa ah.
Ma wax ra'iisul wasaare la xiriira?
Wax wasaare lama xiriirin maaragtay. December 2022-dii waa khilaafkan iyo inay Puntland markaas sheegtay inay ka baxday processka golaha wadatashiga qaran. Dee magacaabista ra'iisul wasaaraha iyana waa aad ay ugu horreysay, dhowr bilood ay golaha wasiirada waa dhisnaayeen, oo ra'iisul wasaaraha dadka heshiiskaas wax ka saxiixay oo ka mid ahaaba. Puntland waxyaabaha ay suluugsan tahay marka waxaa ka mid ah naqshada doorashada oo ay ka mid tahay hal guddi doorasho, ay ka mid tahay saddex xisbi, ay ka mid tahay electoral modelka. Marka ani uma jeedo fursad ay Puntland hadda qayb uga dib ugu soo biiri karto processkan hadda socdo. Waa dhici kartaa, laakiin aniga aragtideedu aad u ila yaraa.
Waaya, ugu dambeyn agaasime Mahad, waxaad sawir guud naga siisaa doorasho noocee ah ayaa qiyaasta in dalka ay ka dhacda marka la gaaro xilliga doorashada?
Horta waxay ku xiran tahay meesha aan joogi doono dhowr bil kadib. Sidaan kuu sheegay, laba xaalad unbaa dhici karto. Mid waxa waaye in doorashada hadda dowladda federaalka wado lasii wado, ugu yaraan Jubbaland dib ay processka ugu soo noqoto, mucaaradka qaar ka mid ah ay aqbalaan processkaas, Ay isaga fulintiisa laga shaqeeyo. Kaas haddii waa one hal xaalad oo suuragali karta waaye. Laakiin xitaa haddii processkaas laga shaqeeyo, waxay u baahan doontaa waqti ka badan waqtiga hadda dowladda u hartay oo sanadii barka ah. Haddii mashruucan doorasho uu shaqeyn waayo, marka duruufaha waxay u badan tahay inay khasbaan in doorasho dadban la aado oo maaragtay doorashadii dadbaneed ee dhibka badneed haddana lagu khasbanaaday in bal lagu maareeyo isbeddelka siyaasadeed ee heer federaal, si loo helo baarlamaan iyo madaxweyne muddo xileed maaragtay 4 ilaa 5 sano ah leh.
Waayahay, mucaaradka laftirkooda waxaa lagu eedeynayaa inay kaalinta mucaaradnimo ay gabeen oo xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh uu mucaaradka ka tirsanaa uu la dhan badan lahaa. Arrinkaas maxaa ka jira?
Waxay ku xiran tahay dee qofka siduu u arko, isuu u gorfeynayo ku xiran tahay. Mucaaradka hadda intaan ognahay warqado kala duwan ay soo saarayeen, kulamo isugu imaadeenaa jirtay qaarkood. Waa run inaanay hadda u midaysnayn sidii muddo xileedkii hore ay u midaysnaayeen ee xoogga u ahaayeen. Waana adag tahay hadda saa isleeyahay inay dhammaantood isku wada imaadaan.
Maxaa keenaya?
Dee xiriirka maaragtay shakhsi ayaa ka dhexeeya madaxweynihii hore iyo waxaa laga yaabaa dad ay isgaareen ama ay khilaafaad iyo dagaalo wax ka dhexeeyeen, tabashooyin, inaanay isku imaadaan aanay force wada noqon karin waa suuragal. Waxaa sidoo kale muhiima inaan maskaxda ku hayno mucaaradada mar kasta waxay xoogeysataa marka muddo xileedka dowladda federaalka uu sii dhammaanayo. Hadda weli yacni dowladda waxaa u hartay waqti ka badan sanadii baraa u hartay. Marka dee mucaaradada inay dowladdii la bilaabato oo inta badan mana fiicna. Iyagana dee resources iyo energy iyo dadaal laga yaabo inuu anfici lahaa marka ay muddo xileedka dhammaanayo ayaysan rabin inay dee dabcan xilliyada hore iska sii bixiyaan. Laakiin more or less wax iska bedelay ma arka hadda aniga dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Laakiin wuxuu xoogeysan doonaa sidaan sheegay mar kastoo, gaar ahaan dee sanadka saddexaad ee dowladdan hadda 6 bilaa u dhiman. Waxaa isleeyahay 2025-ta marka la gaaro, gaar ahaan bisha May oo dowladda ay sanad oo kale u dhiman tahay, in mucaaradada maaragtay ay sii xoogeysan doontaan qiyaasaya. Laakiin already hadda waa bilaabatay.
Waayahay, agaasime, marka dib aan ugu laabano axsaabta mucaaradka laftirkooda, doorashadan hadda dalka uu rabo, gaar ahaan madaxweynaha u muuqato, macquul ma tahay in lagala dhacsiiyo oo ay aqbalaan maadaama iyaguna kursiga ay rabaan?
Horta xisbi mucaarad waddankan kama jiro, xisbi muxaafadna ma jiro. Dee haddaan ka hadlayno sharciyad, guddigii hore ee doorashooyinka qaranka wuxuu diiwaan geliyey 110 xisbi si ku meel gaar ah. Xisbi rasmi ma aanu noqon. Xeerka hadda xisbiyada ee baarlamaanka ee la filayo inuu bisha soo socoto ku uga doodo oo ansixiyana ma ogolaanayo xitaa xisbiyadii hore loo diiwaangeliyey. Marka horta markaan fiirino xisbi mucaarad oo sharciyad leh oo maaragtay xisbi ahaan u diiwaan gashan ma jiro. Guddigii diiwaan gelin lahaa xitaa ma dhisno.
Ha, weli ha, si fiican.
So waxaan ka hadlaynaa mucaarad markaan ka hadlaynaa, horta waxaan ka hadlaynaa shakhsiyaadaan ka hadlaynaa ama ururo ama dad kooxo organized ah ee maaragtay pressure ku abuuray dowladdan ka hadlaynaa. Dowladda federaalka laga rabaa marka inay iyaga tabashooyinka ay ka qabaan hanaanka doorashada inay ka shaafiso ayadaa laga rabaa.
Talagiso. Waayahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa falanqeynta gaarka ahayd ee guud ee dabcan la xiriirta arrimaha doorashooyinka dalka ka dhici kara iyo sidoo kale marxaladda hadda uu joogo.